Xidiga PSG Kylian Mbappe ayaa lagu waramayaa inuu diyaar u yahay inuu ku biiro Arsenal sababo la xiriira hal ciyaaryahan dartiis. Xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey, Mbappe waxaa si weyn loola xiriirinayay inuu ka tagayo PSG. Si kastaba, kooxda Faransiiska ayaa ku guuleysatay in Mbappe ka ceshato Real Madrid 2022-kii, iyagoo ka saxiixday qandaraas cusub. Bishii lasoo dhaafay waxaa si weyn loola warinayay in Liverpool ay noqotay kooxda ugu dhow ee la wareegi karta Mbappe. Si kastaba, tan iyo waqtigaasi waxaa la isku raacay in Mbappe uu u wareegayo Real Madrid dhammaadka xil ciyaareedkan. Wargeyska Ingiriiska ee lagu magacaabo The Independent ayaase war cusub keenay, iyagoo sheegay in Mbappe uu diyaar u yahay inuu ku biiro Arsenal. Warbixintooda waxay ku yidhaahdeen, kooxda Faransiiska waxay mar kale dareemaysaa ixtiraam darro maadaama wakiilada Mbappe ay sanadkii hore xiriir la sameeyeen Liverpool, balse madaxa Anfield ay diideen inay wax dalab ah ka soo gudbiyaan. Ma aysan dooneynin inay u jabiyaan dhaqaalahooda. Si la mid ah, waxaa booskaasi ku jirta Arsenal oo Mbappe diyaar u yahay inuu ku biiro, waxaana taasi sabab u ah inuu tusaale ka dhigto oo uu raaco Thierry Henry. Ixtiraamka iyo halyeynimada uu u hayo ayaana ah mid hagaysa waayihiisa ciyaareed. The Independent ayaa aaminsan in Henry dartiis uu Mbappe diyaar u yahay inuu ku biiro Arsenal, balse Gunners sida Liverpool aysan awoodin dhaqaale ahaan inay soo xerogeliso xiddiga Faransiiska.